Waxaan qisooyinku waa fara badan yihiin xusuustay oo qiso inaan sheego ay lagama maarmaan tahay fi hada albaab. Nin sheekho mashaa'ikhda reer Madiine ah oo haddaba nool oo la yidhi waa nin caalim ah, Madiina kutubta ka aqriya, oo aan filayna nin ahlu khayra inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay ilaa yowmina hada midha 50kii waa u dhaafay, weli ma uusan guursanin. Wuxuu u guursan waayey sidii dadkii waraystay, wuxuu ka baqayaa qofka uu guursado inay hooyadii isku dhacaan, isaguna meelaan hooyadii agteeda ahayn ma seexdo, yani ma doonayo meesha hooyadiis buu u khidmeeyaayo, qolkeeda qol aan ahayn inuu seexdo ma rabo. Hadduu guursado marka xaq baa lagu yeelan, waa inuu islaantii qol kale la tagaa, waa in arrimahaas marka ma yeelin baa layidhi. Horta taas anigu kamaana maqan, laakiin qisada aan maqlaan idiin sheegayo cajaa'ib kale. Qisada waxaa ii sheegay nin Soomaali ah oo isagu yani dee Sacuudiga waad garanaysaan kafiil ka yahay. Kafiil ma taqaanaa? Waa wax Ilaah idinka xoreeyey idinka. Waxa waaye nin baa adiga mas-uul kaa waaye, inuu nin mas-uul kaa noqdo ayaad ku joogaysaa. Marka ninka kan nin sheekha oo Soomaaliya iiga sheekeyna, wuxuu yihi sheekhan waxaan isku aragnay meel Jidda ah, isagu reer Madiina wey. Wuxuu yihi buu yihi sheekhow waxaan rabaa yani nin darawala oo aad baan mashquul ahay, hooyaday iyo walaalaha iyo gaariga ku kaxeeyo, haddana ahla diina oo weliba usro leh baan doonaya. Sheekhana waan aqaanaa buu yidhi. Markuu saas yidhi anaa ili buu yidhi anaaba diyaaraba waaya. Marka anigu magaalo kalean joogaa buu yidhi oo aada uga fogo januubka meel koonfurta Khamiis Bishayn meel yidhi buu yidhi imow Madiina isugu keen. Almuhim tigirkii iyo wixii iyo lacagtii iyo wixii buu isiiyey buu yidhi halkaa inaan isugu tagno. Marka waxaan u imid buu yidhi inaan markaa ani kafaaladii sheekha ku wareego oo dabadeedna khidmadiisii galo Madiine iyo xaramka iyo khayrkii inaan ka faaidaysto. Waan imid xaramkii baan sheekhii baan la kulmay. Sheekhiisuu isii waday meel hotel uu dejiyey buu yidhi, lacag buu iga bixiyey. Wuxuu yidhi intaan kaaga jawaabayo ama haroos hawsha ka bilaaban halkaa ku jir. 4 bilood ilama hadlin buu yidhi. Maalin kasta sheekha waa is arkanaa, waa arkaa, waa isalaama, waa iska tagaa, waa iska ilama hadlin. 4 bilood oo hotelkii lacagta bixinayo kadib ayaa wuxuu yidhi aan sheekha is aragnay. Sheekh dee xaalku muxuu yahay? Horta waraaqihii wixii waa ii sameeyey buu yidhi, oo kafaaladii iyo wixii magaciisii waxa dhan waraaqihii waa ii dhamaystiray, shaqadii inaan bilaaban sugaya. Waa ii yimid wuxuu yidhi buu yidhi dhageyso, aniga hooyaday weligay intaan jiray hooyaday kelimada ay tiri kuma celin, saas saas wey hadday tiraa nacam, khalad ha ahaato sax ha ahaato, weligay kelimad dib uguma celin. Marka wuxuu yidhi arrinta markii aan kaala hadlayay hore, nin baa jira darawal u ah hooyaday oo reer waddankeenna ah, asalkiisu Mauritania yahay, oo reer waddankeenna ah. Ninkii marka xoogay markii dhaliisha ay timid oo inaan isagii aan iska sii daynay ay noqotay, intii aan hawsha ku maqnaa adiga xaggaaga, ninkiiba hooyaday ku cabtay oo yidhi ma garanaysa hooyo sidan waayo. Marka markii aan soo noqday hawshaadiina ay dhammaanaysaba meel fiican ay noo marayso, ay hooyaday waxay tiri waxaan doonaynaa ninkii hore inuu noo joogo ee iska daash. Ma oga buu yidhi hooyaday inaan nin la soo ballamay oo lacag ka soo bixiyey oo kharaj galay oo adiga kula soo ballamay oo ma oga buu yidhi. Anigana caadadayda maaha buu yidhi kelimad ay tiri inaan aan u jawaababa, yacni inaan idha hooyo meeshii nin baan u yeeranay oo xaaladdu halkaasay maraysaa, igama suurtooda buu yidhi. Waxay tiraa unbaa soconaya. Marka saas awgeed iga raalli ahow, iga raalli ahow, aniga meeshaas ma geli karo maadaama hooyaday tiri ninkii horaan rabnaa, khalaas hadalkeedaa soconaya. Adigu marka lacagtana qaado, Madiinana meeshaada iska joog, sidii kalean kuula dadaalaya oo khayr, laakiin booskaas ma geli kara buu yidhi. Ma ka suurtoobi lahayd nin marka waqtigeenoo kale zamankan jooga weliba oo zamanu tafatux iyo zamanka furfurnaashaha iyo dimuqraadiga iyo hadalka iyo wadadooda iyo alaabtan ay wada socdaan, ma kaa suurtoobi lahayd? Say ku dhici kartaa nin baan la hadalnay, nin baan keennay oo xataa si wanaagsan xataa uga dhaadhicin karaa, ma doonaayo, waxay tiraan baa soconay. Marka walaalayaal, xuquuqda waalideyntu waa arrin aada iyo aada u weyn. Ninkii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo xaddigiisa iyo nasiibkiisa uu ka dhigo, aabbihii ama hooyadii oo da-a oo u baahday ninkii Ilaahay siiyow, nicmaa Ilaahay kuu soo xerogeliyey, barwaaqa Ilaahay kuu soo geliyey, jannada albaabkeeda Ilaahay ku dhigay. Adigu albaabkaas jannada ha iska xoorin. Haddaba waad la socotaan, waad maqasheen xadiidka nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka uu yihi waa duco Jibriil duceeyey.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna aamiin yidhi. Maxaad aamiin u leedahay? Jibriil baa duceeyey: ragima anf rajulin kabira cindahu waalidaahu falam yudkhilahu ljanna. Waxaa baaba'ay oo hoogay oo khasaaray nin aabbihii iyo hooyadii ku agweynaadeen ama midkood oysan iyagu sabab u noqon jannada inuu galo, jannada gelin waayo. Yacni ixsaanka uu u ixsaanfalayo iyo wanaagga uu la imanayo ayuu ku janno mudanayaa. Hadduu taa garan waayana, haddii jannadii heli maayo, halaag buu ku dhacaya. Marka waa nicmo weyn qofkii Ilaahay laba waalid uu siiyo, nicmo weyn. Waxaanaad ogaataa baraka oo dhan iyo khayr oo dhan iyo wanaag oo dhanna in Ilaahay meeshaa kuu dhex dhigay. Qasooyinku saan idiin sheegay iska badan yihiin. Xajkii dhoweyd, berigii dhoweyd, xajkii hadda ahaa, baa nin sheekho Masri oon isku wadan ka nimid, Qatar ka wada nimid, baa hadlaya. Mawduuc wuxuu ku keenay garan maayo, waxayba ahayd maalmihii xajka, lakiin mawduuc cajaa'ib le, yani sheekada buu ka bilaabayba, dad badan buu la hadlaya. Wuxuu yihi Masar, meesha Masar la yidhah baa cimaara, cimaaro waa taqaanaa, building weyn ayaa gubtay, bahal baa ku qarxay, waa gubatay cimaaradii o dhan, waa gubatay, bal waa soo gubtay. Waxaa ku nool buu yihi ka mida dadka ku nool reer ka kooban qof dumara oo caruur leh, oo weliba mid ilmo markaas naaska ay nuujinayso oo radiica, iyo hooyadeed oo da ah, duq ah ayaa la nool. Intaas ninkii guriga lahaa ma joogo, waa ka maqan. Dabkii baa qabsaday, suu u socday gurigii buu gaaray. Gurigii markuu gaaray dabkii baa qabsaday. Waxay noqotay markaa in laga cararo, inay ilmihii la fakato. Marka ilmaheedu waa badan yihiin, marba mid bay daftaa, waa la fakataa, marba mid. Waxaa isku soo gaaray, isku qabsaday buu markii ugu dambeysay dabkii iyo qaraxii ugu weynaa iyo hooyadeed iyo ilmihii ay dhashay oo markaa radiic ahaa, naaska nuugayay. Mid hadday qaada ka kalena qaraxii baa ku dhacay, gaaskii wixii dhan baa isqabsaday. Marka waa arrin khatar ahoo waana mowqif xasaasa weeye, khatiira khatiir ah. Kana ilmahan waa beerkeedii, kana waa hooyadeed, keebay marka. Marka wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay wuxuu waafajiyey inay ilmihii iska dayso, hooyadeed ay qaado. Hooyadeed ma socon karto, hooyadeed bay daf tiri, la booday, markaasay meeshii ku tuurtay, ay kula cararaysay gurigii kale. Sidaadii ay yeeshay baa qorigii isla qarxay, qolkii oo dhan, shaqadii oo dhan baa bog, ma laa soo geli kara. Marka iyadoo markaa indhaheeda shan ay arkayso ayaa meeshii isla dambasta noqotay, ilmihii yaraan oo ku jira. Dadkii waa la farxay, waa meeshii waa lagu, laakiin iyadii ma farxi karto, dee ilmaheedii oo naaska nuugayay bay ka soo tagtay. Laakiin maxay badbaadisay hooyadeed? Sheekhu wuxuu noogu dhaartay, Sheekh Muwaafi baa leeyahay, wuxuu yidhi markii la yimid qoladii dabdamiska yimaadeen, ayib, meeshii wada dambas bay noqotay. Wixii bay marka soo inay kala qaadqaadaan oo bal wixii ilmihii fiiriyaan. Sheekha Ilaahay magaciisuu ku dhaartay, wallaahi buu yidhi, waxaa loo tegay ilmihii yaraa oo sidiisii u ooyaya oo wax tinna ayna ka guban, meella waxba ka gaadhin, guriga intiisii kale xataa sariirtii uu ku jiifay dambas bay noqotay, ilaa ilmahaas. Yaa badbaadiyey? Allah rab alcaalamiin. Nabi Ibrahim, qulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibrahim, soo mahay? Qaadirun calaa kuli shay, waa dabaan waxba reebaynin. Ilmaha yar Ilahay baa badbaadiyey, lakin muxuu ku badbaadiyey? Sabab bay leedaho, waa sababta hooyadeed, doorashada ay dooratay inay hooyadeed ay maaragtay doorbido, ilmaha ka doorbido, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyay ilmahaas. Xadiidkii waad la socotaan, waan idin sheegayaa, waa xadiid muhima oo baabkan ku saabsan. Saddex nin oo reer Bani Israa'iila oo safara ayaa waxay roob baa ku soo da-ay, waxay is dhaheen buurtan hoosteeda ka gala roobkan. Meeshaasay galeen ama halkaasay u baryeenba, aawow aawow, halkaasay u hoydeen. Buur hoosteeda god ku yaal bay u hoydeen. Buurtii baa dhagax weyn ka soo dhacay oo afkii ka oday. Waa maqasheen xadiidkan, u wada malaynaya kulligiin badan. Waa ku xidhmay, khalaas, saddexdiina halkaasay ku jiraan. Jawaal iyo telefoonna lama haysto, mobile Dadka lagula hadlo ama ambalas loogu yeerto ama askar loogu yeerto. Fa maxay sameeyeen? Ittasaluu billah, Rabbi bay la hadleen subxaana wa tacaala. Ninkii bilaabay saddexdooda waxay dhaheen, horta war saddexdiinu waxa idin badbaadin kara maanta male ilaa aada Ilaahay ku baridaan. Mid walba u camalkaad is leedahay waa camalkii ugu muhiimsanaa ee Rabbigaa kaaga raalli noqday, maanta ku bari, kaa un baa ku badbaadinaya. Nin baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, kaana lii abawaani, laba aabbaan lahaa. Laba aabba macnaha aabbihii hooye waayo. Abawaan haddii aad maqasho fi luga alcarabiya waa takliib weeyaanoo waxa weeyaan ab iyo hooyaa loo jeedaa. Abawaani, kaana lii abawaani kabiiraani, oo duq ahoo da-ahoo gaboobay labaduba. Waxaana caadadayda ka mid ahayd buu dhaqankayga ka mid ahaa, marka reer baadiya la iska ahaayo, reer baadiye weeyo. Wuxuu yihi xoolaha markaan soo galbiyo habeenkii oon soo noqdo oo aan caanihii aan liso, caanihii maalo, iyaga cidna kama hormarin jirin. Hadda waa inaan caanihii u qaybiyaa ilmihii iyo xaaskii iyo wixii soo ma, iyagaan ugu horreysiin jir, cid iyaga ka horreyso cabbi jirtay caanaha ma jiraan. Wa kuntu laa aqbiqu qablahuma ahlan walaa maala. Marka maalin baa foofkii ila fogaaday buu yihi, xoolaha waan soo daahay, way seexdeen. Iyagoo seexday labadii waalid baan imid buu yidhi. Caanihii waa usoo lisay, qadaxii ama gaawihii aan kusoo lisay baan wadaa. Marka iyagiina waa hurdaan, ilmihii waa soo jeedaan, dadkii kale o dhan waa soo jeedaan. Marka laba shayba waan diiday buu yidhi. Kow, inaan caadadaydii aan gafo oo aabbaha iyo hooyadii cidna ka hormariyo, taa ma yeeli kara buu yidhi. Inaan hurdada iyagoo hurdada ka kiciyo oo idhaa kaale caanihii cabba, iyadana waan diiday buu yidhi, waa ii suurtageli wey. Xalkii muxuu noqday? Inaan habeenkaas oo dhan taagnaado buu yidhi. Qaa'iman, habeenkii oo dhan waa taagan yahay, ma fadhiya xataa, waa dul taagan yahay iyagoo horda, gaawihii oo caanaha ku jirayna wuu hayaa, gacmuhu ku haya, ilmihii waa ooyayaan oo caanihii nasiibay leeyihiin, warkooda ma dhegaysanayo. Wuxuu sugayaa markay soo kacaan. Goormay soo kaceen? Goortii fajarki ay ahayd, salaadii subax markaasay soo kaceen. Markay soo kaceen buu caanahoodii siiyey. Wuxuu yidhi: Ilaahu, arrintaas haddaan adiga dartaa u yeelay, ufruj cana maa naxnu fiih, arrintan aan ku dhex dhacnay, dhibaatadan Ilaahu maanta naga feed. Dhagaxii biamrillaahi tacaala meeshii buu ka dhaqaaqay, dulayl buu baneeyey, lakiin kama bixi karaan. Labadii kalea la sugaya warkay keenaan, labadii kalea la sugaya. Kii labaad wuxuu yidhi isna arrin cajaa'ib buu sheegay. Gabadh baan jeclaa buu yidhi, in adeertaya oo aan raggu say u jecel yihiin haweenka sida ugu badan aan u jeclaa, jacayl xun oo aan fiicnayn buu ahaayo. Waxaan doonayey buu yidhi inaan maaragtay faaxisho iyo zina ku sameeyo, ayadana waa diiday. Waxay tihi xaaraan ma abadan, lagama yaabo. Wuxuu yidhi mudda markii ay diiday, zaman waxaa yimid kulul, waa al abaar, waa la gaajooday, waa la rafaaday. Ka bacdi iyadoo miskiinaho baahan, gaajo awgeed ayay iigu timid. Waxay tiri buu yidhi, haddaan ogolahay, bal waxaad rabto sameeyo, isii wuxuun isii. Markaasaan wuxuu yidhi siiyey 120 diinaar oo dahaba ayaan siiyey si ay iigu ogolaato arrintii horay ay iiga diiday. Markii ay ogolaatay oo dabadeed aan isla khaali noqonay oo aaban dusheeda aan fadhiyo, ayay waxay tiri buu yidhi, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama ila bixaqihi, khaatamkan ama furahan ha jabinin ila bixaqihi, waa guur yani, adoo nikaaxsanin arrintan ha samaynin ayay igu tiri buu yidhi. Ittaqi illah. Marka tiibaa qalbiga iga taabatay buu yidhi. Markaasaan meeshii ka kacay, farahan ka qaaday, lacagtiina kama ceshaninoo waan u daayay. Ilaahay ow arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, fafruj cana maa naxnu fiih. Dhagaxii marka Ilahay arrin uu aqbalay bay ahayd, horay u ogaa subxaanah. Dhagaxii meeshii waa ka durkay, walakin laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad baa la sugaya. Kii saddexaadna arrin cajaa'ib loo sheegoo kale. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaan soo kiraystay dad ujaro ahoo ii shaqeeya, shaqaale. Markay shaqadii ii dhameeyeenna nin walbaba shaqaayadii uu lahaa iyo mushaharkiisii baan siiyey. Nin baa iska diiday waxoogay waxii saluugay oo yidhi, war naga tag, waxaa maxay yihiin oo isaga tag. Waa xanaaqay, waa tagay. Xoolihiisii, xogaygiisii uu lahaa, ajrigiisii, mushqaayadiisii, mushaharkiisii maalinta ayaan u kobciyey buu yidhi, oon u midho maalay, cidna kuma khasbin. Wuxuu yidhi Ajirkiisii intii yarayd, lacagtii yaree uu lahaa baa Ilaahay u barakeeyo, geel fara badan iyo lo fara badan iyo ari fara badan iyo addoomaa la iibsan jiray oo fara badan, intaasoo xolo ah ayuu noqday. Beri dambu i yimid, wuxuu yidhi: ya Cabdallah, addi ilaya ajri, hadda isii waxoogayga aan berigii aan saluugeyn ka cararay. Markaasaan ku idhi buu yidhi: ma aragtaa geelaas iyo lo'da iyo ariga iyo raqiiqa addoommada iyo waxaasoo dhan adaa iskale qaado. Markaasuu yidhi: ya Cabdallah, laa tastahzi bi, haygu jeejeesin, anigu jeejeesan miskiin aan ahay, waxoogaygeeniyo mushaarkayga isii, waxoogaygii maalintii aan ku shaqaystay isii, waxaan oo dhan maliyi maya kugu jeejeesi maayo, intaa aad arkaysoo dhan lacagtii yareedeed ka tagtay baa kuu dhashay, adaa iskale qaadaan idhi buuri. Markaasuu yidhi: fastaaqahu, waa wada kaxaystay oo falam yatruk shayan, shayna kama tegin. Ya mid isna inkaar qabo mindha ah halkaas ma odhan xataa neefka war awrkan ama neefkan arigaa xataa bal intaa dadaal dadaashi iyo wixii aad qabatay u qaada bedelkeed ma odhan, kulli waa wada qaatuu yidhi. Falam yatruk shayan, shayna muuna ka tegin, anoo arkayo wada qaatay buui. Ee Ilaahayow, haddaan aniga arrinta aan dartaa u sameeyey, adiga dartaa u sameeyey, muxuu ka wadaa? Yani maalintaa hadduu xoogaygii lacagtii uu lahaa keliya siiyo, ma cid baa u eedsan lahay? Miyuu ka warhayaa kani? Ma og yahay kan waxan oo xoolo ah in lacagtiisii ay dhashay? Ma oga. Iska tag hadduu yidhaho xoogaygiisi uu siiyo, cidna uma raacateen. Laakiin adiga dartaa baan arrintaa u yeelay buu yidhi. Haddaan saa nahay, ilahu naga fay. Dhagaxii fog meesha waa ka baxay, saddexdii ninna waa iska tagay. Hadda muxaadarada barnaamijka khuseeya kee waaye? Kii hore waay. So mid walba waa mid cajaa'ib leh oo yaab le waay, laakiin kii hore labadiisa waalid markaad si u fiirsato, ninkaasi wuxuu la yimid xaqii ugu weynaa buu la yimid lilwaalideyn. Oo waa maxay? Dee waajib kuma aha, qasab kuma aha, sharcigu kuma qasbin, waa ixsaankii lana faray weeye. Ixsaanku waa fawqa ma huwa matluubun mink, farad ku ah ma ah, waa wax oo isagu dheeraadu samaynayo, inuu ilmahan gaajaysan ee cabaadaya ee qaylinaya inuu hormariyo caanaha siiyo, maadaama aabbihi hooye ay seexdeen, wax dhibaataha kama soo gaadheen. Walaakiin xaqooda uu dhowrayo iyo arrintaa uu waajibka isaga dhigay aabbihii hooyadii cid ka horeysa inuuna caanaha siinin ayuu diiday inuu jebiyo. Midda kale, muu iska seexdo oo markuu soo kaco berri soo kacanay siiyaan, habeenkii o dhan buu taagnaa. Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqday, sababna u noqotay tafriijkii Ilaahay uu ka furay. Marka waxaa lanaga doonayaa inaan ku dadaalo alwaalideyn xaquhuma kabiir, inaan iska ilaalino xaqooda had iyo goor aan ku dadaalo. Ee labada waalid shayga ay jecel yihiin inaan anagu uga hormarro had iyo goor. Waad la socotaan xadiidkii nabiga calayhi asalaam uu ku tilmaamay nin taabiciya, waa nin taabiciya, nin saxaabiya ma aha. Saad la socotaan ummaddan waxaa ugu khayr badan asxaabta nebiga, ka bacdi jiilka ku xigay, aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yani taabiciinta oo dhan haddii laisu geeyo kulligood dad fiican baa ku jire, hal nin oo saxaabo ah agtiisa ma iman karaan. Saxaabada fadli Ilaahay aa siiyey, fadli Ilaahay oo gaaray leeyihiin, maadaama ay nebigii la kulmeen calayhi asalaatu wassalaam. Walaakin maca dalika nebigu nin taabiciya oon saxaabi ahayn ayuu asxaabtii weliba raggoodii ugu waaweynaa, weliba Sayidina Cumar bn Alkhadaab ahaa, wuu u dardaarmo weyne, ninkaa haddaad la kulanto duca ka dalab inuu kuu duceeyo oo dembi dhaaf Ilahay kuu weydiiyo. Ninkaa waxaa la yidhaha buu yihi Uways Alqarni, waa reer Yeman, reerkaas oo qaran abuu ka sii yahay, halkaasuu joogaa, hooyuu leeyahay oo baari u yahay, lahu ummun biha huwa biha barun, baari buu u yahay, hooyadiis buu baari u yahay. Ninka haddaad aragto duca ka dalabo, ii dembi dhaaf Ilahay, ii dembi dhaaf ii weydii dheh, dembi dhaaf Ilahay iiga bari, isku dheh buu yidhi haddaad aragto. Sayidina Cumar oo weliba amiiru lmu'miniin markaa ah ayaa markay yimaadeen kooxihii amdaadii jeyshka muslimiinta, ilan waa laga dalbi jiray meel kasta inay ka yimaadaan, ayuu weydiin jiray, waa nin Uweys la yidhaha yaa yaqaan, ilaa uu helay nin yaqaano oo yidhi anaa ninkaas. Markii dambe waaba yimid Uweys baaba way is arkeenba, ha adigu ma hebel baa taha, ha reer hebel ma tahaa, oo hebel qabiilkaa reerkaa ma kasii taha, Uweys ma lagu yidhaahaa, hooye ma leedaha, baras ma lahayd oo Ilaahay ma kaa caafiyo, in yaroo dirham oo kale ama kaaga hadhay, ha haddaba waa ninkii nebiga uu nagula dardaarmay baa tahay, war niyow dembi dhaaf Ilahay ii weydii, oo waxaa tiraa Ilaahay oo Cumar u dembi dhaaf. Waayahay, allahuma kfir licumar bn Khadaab.
Haddaba wuxu yidhi, xaggeed u socotaa? Dhinaca Kuufaan u socdaa. Aan kuugu qoro halkaas si lagu ogaado maqaamkaaga. Maya, ha yeelin buu yidhi. Akunu fii qabraa'i innaas, dadka caamata annaas iyo fuqaradoodaan ku jiraya, waxba yaana gaar ka noqonin, iska kayda. Sidii buu uga tegay, meeshii buu tegay. Sanadkii dambe markii lasoo xajiyey ayuu waraystay dadkii meeshiisa ka yimid: war ninkaa ayaa arkay? Annagaa aragnay, wuxuu ahaa nin waxaan aragnay bay dheheen, ninkaasa Aweys wey oo xaaladiisay ahayd. Wa kaana ratha almataac, yani nin miskiin ahoo tabar daran oo taag daran bu oo waxba aan haysanin buu ahaa. Markaasuu u sheegay Sayidina Cumar: war ninkaa iska ilaaliya, ninkaa waa ninka nebigu uu nagula dardaarmay haddaan aragno inaan nidhaahno noo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Ee ninkii arkow sidaa yeel. Kuwii baa noqday: war bal kaale, amiiru lmu'miniin baaba yiri ninkan nin khatara weeye, bal Ilaahay noo bari. Markii dadku ay ogaadeen waa isaga tegay, ma doonaya meel lagu ogyahay inuu joogo. Nin saalix buu ahaa. Waxaa caadadiisa ka mid ahayd baa la yidhi, salaada subax markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa duhurka. Haddana duhurka markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa casarka. Hadda casarka hadduu tukado ilaa maqribku haddana fadhihi jiray. Maqribka hadduu tukado ilaa ceshahu fadhihi jiray. Ceshaha markuu tukado meeshaa unbuu fadhiya, hadda Ilaahay xusaya, markaasuu kacaya, gurigiisa gaaraya, isla markii haddana meeshuu kusoo noqonaya. Saasay caadadiisa ahayd baa leeyi. Nin saalix u ahaa oo Ilaahay baari u ah, hooyadiisna baari u ah. Laakiin meesha la tilmaamay maxay ahayd? Huwa biha baarun. Ninkii doonaya marka inuu liibaano, aabihii hooyadii baari ha u noqdo. Wiilashan yaryarka oo dhalinyarada, khaasatan wadamadan ku koray, haddii hadda isku afba ma nihin, hadday afkayga garanayaan, ya isku af ma nihin oo hadda inaan Ingiriiska baran doonaan umalaynaya, si kale male. Ya haddii aan is afgaranayno, waxaad yeelaysaan dadkan oo aada u timaadeen oo gaalada ah, dadkan markii horeba aniga idiin sheegay xaqii Ilaahay mayna baran, rabbigoodna umayna mahadnaqin. Saas awgeed aabbiyo hooye uma mahadnaqayaan. Birulwaalideyn agtooda ma yaallo, ma yaallo birulwaalideyn. Ixsaan caama waa iska leeyihiin oo iyaga dhexdooda ay isu ixsaanaan falaan. Beryo horean ka fiirsaday oon idhi anigu waxaan waayey baan idhi nin weyn oo da-ah oo nin dhalinyaro ah oo uu dhalay gacanta uu hayo, waddada uu wado, waa waayey. Kadalik islaan gabowday, yani gabadh yar oo dhalinyaro ah oo islaan gabowday gacanta hayso oo wada oo gaaladan ana waa la waayey. Anu ma arkin, ma aqaana aragteen kale. Marka mid baa igu yidhi marmar baad arkaysaa dadkan aada u kala yaqaan. Wuxuu yidhi marmar baad arkaysaa, markaad aragtana ha u qaadanin inuu ilmihiisa yahay, ilmihiisa maaha, meesha dadka waaweyn buu ka shaqeeyaa buu yidhi. Waxaa la amray buu yidhi inuu soo warwareejiyo, laakiin ma dhici karta buu yidhi nin dhalinyaro oo aabihii gacanta hayo oo da-ah ma arkaysid buu yidhi, ama hooyadii oo da-ah gacanta haya ma arkaysid buu yidhi. Uma suubadaan, umana qalmaan. Yar dhalinyaro taxi Maraykan beri aan jooga Maraykan, tagsiile weeye Soomaali ah. Wuxuu yihi islaam baa taxiga soo fuushay, da-ahoo gabowday, dhakhtar igee bay tiri buu yidhi, meel isbitaal ah aada u fog waan geeyey. Markay ka degtay waxay u tiri buu yidhi bahalkan xisaabta cadaadka tiraya ha joojinin, isug ilaa aan kaaga soo noqdo, anaa iska bixinaya. Wax badan iga maqnayd buu yidhi. Ninkeedoo da-ahoo gabowbo dhakhtar ku jiray soo booqanaysay. Markay soo noqotay haddana waa soo kacay, gurigeedaan kusoo celiyey. Lacag badan oo 100 iyo ziyaado ayaa kusoo baxday. Markaasay lacag kaloo fara badanna igu dartay. Markaasaan iri buu yihi maxaa kugu kalifay arrintan, ma ii sheegi kartaa? Yani taxiga waa iskaga sii dayn karta, taxi kalaad qaadan kartay, maxaad lacagta isugu badis? Markaasay iyadoo aad aad u tiiraanyeysan bay sheeke ii sheegtay. Waxay tihi anigu horta ninkaan soo booqanaya ninkaygu ahaa oo da- meeshuu ku jiraa dhakhtarka, wiil iyo gabadh baan leenahay. Wiilka iyo gabadhaas sanadkii waxay noo iman jireen marka oo Christmaska meel ayay noo iman jireen, tuulooyin agteena ay degan yihiin, ma aragno, markaasay noo yimaadaan. Marka maalintii dhaweyd oo hadda ugu dambeysay, markii ugu dambeysay way ila soo hadleen, mid walba gaar buu ila soo hadlay. Hooyo waa imanaynaa, laakiin lacagta adaa bixinaya, waa kuwa imanaynaa, imaatinkaas waa kaa iibsanaynaa, waay lacagta kusoo raacayno tareenka ama waxaan adaa bixinaya. Raalli baan ka habeetay, anaaba abaal ku qaba, libi ku qaba inay ii yimaadaan oo wax kasta bixiyo. Maca dalika iimaysan imanin. Markaasaan go-aan ku gaaray inaan qalbigayga ka saara inay jiraanba kuwaas.
Sidaas awgeed dhalinyaro kasta oon arko hadda waxaan jeclahay inaan ilmo ka dhigto oon isaga ilmo ka dhigto oo waxaan haya aan siiyo, tanna qaado ood lahayd, tanna ku darso, iska tag, saasay igu tiri. Marka waxaan ka wadaa ha ku dayanina dadkan, maadaama xaqii ugu weynaa oo xaqullah haysan haynin, xaqulwaalideynna ma hayn karaan, uma samaysnaba. Saas awgeed waalid waxaan aada maqlaysaan ama iskoolka laidin sheegayo inaan waalidka lala doodo ama maaragtay lala hadlo ama hayeelina idinka. Daa'iman ixtiraam labada waalid, ixtiraam baa laydinka rabaa, inaadan kor u fiirin hadiyo goor madaxa inaad ka dhunkataan, gacanta ka dhunkataan, subaxii markaad sii baxaysaan iyo markaad shaqa kasoo noqotaan iskuulka. Ko waxaad ka bilowdaa adoon meel tagin meel kala geyn, aabbaha iyo hooyada madaxa iyo gacanta ka dhunko, waa ku liibaanaysa, Ilahay baa kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Kelimad xunna weliga ha ku odhan, kelimad xun weliga ha ku odhan. Ay shay ku dhahana waa yahay dhe. Waa arrin runtii marka lagu hadlayo afka ka sahlan, laakiin dhaqankeedu iska dhib badan yahay ilaa man yasara Allahu lahu. Khulaasat lkalaam, warkii haddaan soo koobo, Ilaahay jala jalaaluhu waxa ugu weyn ee loogu dhowaado waa in isaga la caabudo subxaanahu waxdahu laa shariika lahu, isaga loo mahadnaqo. Waxaa ku xiga xaqulwaalidayn baa ku xiga. Su-aasha ugu dambaysa marka aan kusoo khatimayno, nin baa su-aal weydiin kara o odhan kara, anigu hadda yani aabiya hooye waa iga tageen, waa dhinteen, ma joogaan, marka maxaan samayn karaa aabbahay hooyaday oo aan jeclahay inaan u ixsaan falo? Wax ixsaan ah, wax baarinimo ah ma igu hadhay mar hadday dhintaan? Su-aasha iyadaa waa laga jawaabay, nabigaana ka jawaabay calayhi salaatu wassalaam. Wa min xusni alxad, su-aashaasna horay u dhacdo oo nabigaa la weydiiyey, nin baa weydiiyey, aabbaha iyo hooyaday waa dhinteen, wax baarinimo hadhay oo aan u baari fali karaa oon ixsaan fali karaa ma jiraan? Haa buu yidhi, haa buu yidhi. Horta hadday nool yihiin dee waa ad u ixsaan falaysa. Booska la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa in nin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam uu yihi, waxaan rabaa inaan jihaadka ku raaco, jihaadka inaan ku raaco, jihaadka shayga ugu weyn. Hooyo ma leedahay? Hooyada ma nooshahay? Waa laba waalid ma leedahay? Haa. Fa fiihima fajaahid, orod iyaga maaragta kusoo jihaad. Marka khaslada ugu dambayso ah, labadaada waalid haddii ay dhinteen oo adduunka aysan joogin, ma loo ixsaan fali karaa? Haa, waa loo ixsaan fali karaa, waa loo baari fali karaa. Nebigu uu noo sheegay alayh salatu slam, biriga aada u samaynaysa aabbaha iyo hooyada uu tegay, kow waa in aada u ducaysaa, birinimaday ka mid tahay. Walidaalika dad wanaagsan qaarkood dhaqankooda waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi, salaad kastoon ka baxo, rabbi ikfir lii waliwaalidaya kama tago. Labadaada waalid makfiro Ilaahay u weydii. Kow. Arrinta labaad, inaad u ducayso biraxma, istikfaar, dambi dhaaf, raxmad, Ilah u naxariisa aad tiraad hadiya goor. Arrinta saddexaad, inaad sadaqa u baxsato, sadaqa bixi, u niyo iyaga, way gaadhaysaa, Ilahay baa gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Sadaqadaas nooc kastay noqon kartaa, ma aha shardi in oo maaragtay aad xoolo qasho oo dabadeed xoolaha marka iska dhaqana. Waxaa iska jiray berigii dambe ay Soomaalida meelay ka keeneen ma aqaana, xus iyo waxa la yidhaha, abahay baan xusaya, hooyadii baan xusaya oo kada oo ayaa iska jiray. Asalkeedu waa saxiix oo inaad intaad cunto samayso, xoolaha intaad gowracdo, masaakiinta ugu yeedho, ay dhargaan oo ma garanaysaa ay duceeyaan oo aabbaha ama hooyada aad tawaabka u niyeysato weeye aslulmas'ala, waana sax, wax ay ku jirtaana male. Laakiin in dhaqan lala eegto oo meeshii dad masaakiina la siin lahaa dad iska aragtay dheragsan meelaha looga yeedho oo xaflad oo kale laga dhigo, oo taas ayaan sharcigu uusan ogolayn, meelna aan ku qotomin. Laakiin inaad adiga aadan weliba xataa waqti u samayn, sanad kasta markuu dhintay maxaa qasab ka dhigay? Ay waqti oo aada waxeshid sadaqa la bax. Sadaqadana daa'iman tan daa'imka ee mutawaasilka fiican, sadaqa jaariya, masjid la dhisayo, ceel la qodayo, biyaheeda la cabayo, xoolo nool, xoolo nool aad bay u fiican yihiin. Haddaad intaad iibiso dad masaakiina oo baadiyihii joogoo kale aada maaragtay ku sadaqaysato, inta ay nool yihiin ama wax daaqayaan ama wax sii dhalaan, ajir aabbaha iyo hooyada u socdo weeya fii qabrihima oo nuur u dareerayo, waa wax weyn weeyaan baa lagu helaya. Kow, waxaa kale oo uu ka mid ah biri lwaalideyn bacda wafaatihima, markay dhintaan, in hadday dardaaran ka tageen dardaarankoodii aada meel mariso. Dardaaran bay ka tageen, dardaarankii ay ka tageen fuli. Arrinta shanaad waxaa weeye, saaxiib bay lahaayeen, Waxaa maya, waxaan soo iloobay silatu alraxim, silatu araxim, raximkii ay isku kaa xiriiriyeen iyagu, xag hooye ama xag aabbo, inaad xiriiriso. Biri lwaalideynta bacda wafaatihima bay dhimashadooda kadib bay ka mid tahay in raximka aada u ixsaan fasho. Oo silatu raxim dee waad garanaysaan, waa wax aan ma garanaysaa yani wax koobi karaa ajirkiisa iyo khayrkiisa usan jirin. Oo xataa nebigu yihi ninkii doonaya in cumrigiisa loo kordhiyo, loo barakeeyo, risqigiisana Ilahay waasic uga dhigo, raximkiisa hasle ha xidhiiriyo. Marka raximku wax weyn weeyaan. Maxaad u xidhiirinaysaa? Labadaadaa waalid awgood, leanna raxim kale maydaan isu timaadeen, iyagaa isu kinkeenay. Arrinta ugu dambaysa waa sadiiqoodii, saaxiibka la ahaa. Aabbahabaa nin saaxiib ah lahaa ama hooyadaaba qof saaxiibada lahayd oo had iyo goor isla socon jireen oo isjeclaayeen, iyagana inaad u baarinimo fasho, meeshii aad aabbaha iyo hooyada u joogi lahayd iyagana u joogtid oo aad xusuusatid. Xataa haddii ay kaa fog yihiin ama waddankii ay jiraan, had iyo goor aad ku darsato dadka aad ma garanaysaa marmarka qaarkii wax u dirayso ama aad ka farxinayso inay kow ka galaan, lianna aabbaha iyo hooyadaa bay saaxiibkooda ahaayeen, falisuxbatihimaa baad ilaalinaysaa, birigooda ayay ka mid yihiin. Wa akhiiran nadcu Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa waalidiinteenna inuu dambi dhaafo. Galabtaa insha Allahu galbaha Ilaahay ka mida, wadamadeennina habeen ah ee barakaysan min cindihi, in Ilaahay subxaana wa tacala fadhigaan isugu nimid awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala aabbayaashiina hooyooyinkeen naar ka koriyo oo jannada uu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteena meesha joogta iyo intana dhegaysanaysa iyo inta hadalkeena la socota, kii aabbihii hooyadii ay nool yihiin Ilaahay inuu baarinimada waafajiyo, aabbihii iyo hooyadii kii ay tageenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisto, khayr uu siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Caruurtana Ilaahay baari ha nooga dhigo, saalixiin Allah ha nooga dhigo, Ilaahay ha noo hanuuniyo. In Allah calaa kuli shayin qadiir. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamadi wasalim tasliima kasiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Maxaa jirta?